Xafladda qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ka baxday jaamacadda Eelo magaalada Boorama, oo ay tiradoodu dhannayd 356 arday oo ka aflaxday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo, ayaa maanta ka dhacday magaalada Boorama. Wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa iyagu munaasabadani qalinjabinta ka soo qayb galay. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, guddoomiyaha guddiga boodhka jaamacadda Eelo, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama, Dr Maxamuud Xuseen Cige, oo iyagu goobtaasi ka
Waxaa maanta halkan diyaar ku ah 356 arday oo ka qalin jebinaysa jaamacaddan Eelo dufcaddan 10aad sanadka 2020-ka. Ardadan qalinjabiyayaasha jaamacadda Eelo ka baxay waxay runtii nasiib u heleen inay ku soo biiraan market ama suuq sumcad wanaagsan ee ay u taalla jaamacadda Eelo. Codsan lahaa ardayda qalinjabiyaashu inay sare u yar kacaan. Dhammaantiin istaaga. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan ee aad soo qaadateen oo caddaynaya inaad ku guulaysateen dhammaan shuruudihii tacliimeed ee laydinkaga baahnaa, iyadoo la tix raacayo sharciga iyo qawaaniinta waxbarasho ee tacliinta sare ee Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca maamulka guddiga sare, maamulka iyo guddiga sare ee Eelo, si sifo sharci ah aan idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Hambalyo, hambalyo dhammaantiinba. Waad fadhiisan kartaan.
Jaamacaddan Eelo waa jaamacadaha Boorama iyadoo jaamacad badan ku yaallin, dad badan bay soo saartay kuliyadaha kala duwan. Waa nicmooyinka Ilaahay inagu bannaystay Somaliland haddaan nahay, gaar ahaanna gobolka Awdal.
Guriyiin iskugu jira maamulka gobolka, bahda dhaqanka, marti sharaf kale oo iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay u duceeyeen ardayda ka qalin jabisay jaamacadda.
Horta aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarta maanta qalinjabinaysa mar labaad.
Ilaahay haynagu asturo, Ilaahay dadaalkiinna haynagu anfaco.
Xukuumaddana waxaan kula dardaarmayaa sidii marka horeba ay ku dadaali jirtay ee ay ugu dadaali jirtay ardayda jaamacadaha ka soo baxa.
Aqoonta maanta halkani ay la soo fadhiyaan ardaydan kala duwan ee ay ku hogaaminayso gabadha Luul ee magaceeda halkaa laga xusay, waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo.
Aqoontu waa inay noqoto mid innakayna beddesha. Aqoontu waa inay noqoto mid innakayna hagta, mid innaka waxinala qabata, aragti fogna yeelanno waa muhim.
Anigoo agaasimaha guud ee tacliinta sare, waxaanan ka mid ahay bahda jaamacadda Eelo, sababtoo ah shahaadooyinka badan ee leeyahay mid ka mid ah ayaan waxaan ka qalinjabiyey jaamacadda laftigeeda oo aan ka qaatay masters degree.
Waalidiintii ku soo tabcay, u soo jeeday, daba taagnaa, naftooda u soo huray, hambalyaan leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintan 10aad ee jaamacadda Eelo. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, waa waqti qiimo leh.
Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda oo soo saaray dhallinyaradan quruxda badan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu dhammaanba ardayda halkaasi uga duceeyey ka qalin jabisay jaamacadda Eelo.
Waxaad maanta ku soo biiray aqoon-yahanada Somaliland, 356 aqoon-yahan oo ka soo baxay jaamacadda Eelo. Markaa runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiintaba. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa waalidiinta runtii ku soo tabacday, sidaa la sheegay, ee hooyadu u mudan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysta, tacliintana halkaa ka sii wada. Intaad sii kordhisataan ee tacliina qiimihiinna kor u sii qaadaysa runtii.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaanba ka aflaxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo. Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.